Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka qayb galeen gabagabada shir dib u heshiisiineed oo ka socday magaalada Beledweyne. Warkaasi waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Khaalid Ilkacase.
Shirkani oo loogu magacdaray shirka dhabheshiinta qaran iyo dejinta qorshaha dhabheshiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka socday muddo 2 maalmood ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana maanta lasoo gabagabeeyey, ayaa ku saabsanaa xog ururin ku aadan nuuca dib u heshiisiineed ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hirshabelle, ay u baahan tahay, maadaama dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay ee dalka ay ka dhacayeen dagaala sokeeye. Shirkan oo ay qabashadiisa ay si wadajir isaga kaashanayeen wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Hirshabelle, xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horreyn, qaar ka mid ah dadkii shirka loo qabtay ayaa sheegay in dhammaantood ay ku raaceen qodobadii shirka lagu soo bandhigay oo ay soo diyaariyeen tiimka ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya.
Qodobooyinka dhammaantood oo halkaa ay noogu soo qortay dowladda federaalka ah ee dhab u heshiisiinta iyo dib u heshiisiin waxoo dhan ba isku dardar, annagu waa ku raacnay, balse Ilaahay caqliga annaga keenna ah haddii uu nagu filan yahay, Ilaahay sooma dejiyeen kitaabkan Qur'aanka ah. Haddii aan Soomaali nahay, waxaan sheeganaa 100% inaan muslim nahay ayaan sheeganaa. Ma aha xataa waxaan nahay 100% muslim ayaan nahay. Kitaabkii Qur'aanka ahaa oo Ilaahay uuna siiyey iyo sunnadii nabiga oo xalkeenna uu ku jiray ayaa waxaan annaga ku daraynaa in aan si dhab ah aan u qaadanno.
Qodobadana loo dhiibay oo ahaa inaan soo akhrino soona gudbinno waxaan ku darnay iyo waxaan ka nusqaaminay iyo fikirka aan ka qabnay intaba. Markaan akhrinay kadib, 18 qodob uu ka koobnaa, falanqeyn kadib dhammaan waan ku raacnay qaabka ay u soo agaasimeen khubarada naga sarraysay.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali iyo qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgalay shirkan ayaa soo dhoweeyey islamarkaana ku baaqay in la qabto dib u heshiisiin waarta.
Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, way fiican tahay horta mar kasto in la nabadeeyo. Nabadeyntana gurigaada ka bilowdo, deriska la nabadeeyo, deegaanka, gobolka iyo stateka intaba macnaha la nabadeeyo.
Waxaan diyaar u nahay nabadda geed gaaban iyo geed dheer in u fuulno. Dad wada dhashaan nahay, 30 sanaan kala maqan nahay, 6 sanoo dambe inaan Soomaaliya kala maqnaato diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa aqalka deriska iyo odagii iyo naagta iyo ilmaha iyo degmada iyo tuulada iyo gobolka inaan isku xidhnaa annaga oo nabadda u taagan.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Injineer Cabdikariin Cali Nuur ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan ujeedkiisa, dadkii loo qabtay iyo weliba qodobadii shirka lagu soo bandhigay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu noo soo gabagaboobay shirkii daadejinta hanaanka dhab heshiinta qaran ee maaragtay loogu talagalay ilaa heer dowlad goboleed in la gaarsiiyo. Shirkan waxaa ka soo qayb galay maaragtay bulshada noocyadeeda kala duwan, bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, hooyooyinka, gabdhaha, dhammaan way ka soo qayb galeen. Laakiin shirkan wuxuu maanta uga duwanaa shirarkii hore, wuxuu ahaa daadejinta hanaanka dhab heshiinta qaran ee heer dowlad goboleed oo maanta ee Hirshabelle ay xaq u yeelatay in lagu wareejiyo dukumentigii ahaa waxay awoodda u leedahay ay wax ka bedelan karto iyo waxa soo socda ay u baahan tahay ay ku wada heshiin karaan bulshada reer Hirshabelle. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi wuu noo saqiray maanta. Shirkan wuxuu noo socday 2 maalmood, shalay noo bilowda, maantana wuu noo soo xirmay.
Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan, oo si wada jir ah uga hadlay xidritaankii shirkan, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dib u heshiisiin dhab ah laga hirgeliyo Hirshabelle, lana gaarsiiyo barnaamijka dhab u heshiinta qaran guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle. Waxaana shirka soo xiray gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle.
Waa shir muhiim ah bulshada Soomaaliyeed, maadaama 30 sano muddo la eg dhibaato badan ay ummadda soo dhaxashay. Ummaddii ummadu hadday kala dhunto oo hoggaankeedii uu hallaabo, dowladnimadeeda ay dhunto, dhibaatooyin badan ayaa dhacaya. Adduunyadu waxaa saldhig u ah laba shay haddii la helo: nabad iyo waddo wanaagsan haddii la helo.
Dadku inta kaleento waa waxay ayaga qabsan karaan, waana waxay ayaga hana karaan ay gaari karaan.
Wasaaradaha labada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa inay marka hore reer guuraaga iyo meelaha dadkii ku badan yihiin bulshada inay ku qabtaan, dadku ay wax ka go'do talada, dadku ay u baahan yahay in dadkan si dhexa si muhiim ah inay gudaha u galaan. Waxaan idinku salaamaa dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan wuu noo xareeyey.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.